Waxaa waaye annaka diyaaraan nahay, aqoonteedaan leenahay, waana loo baray. Ummadda aad deynna gashatay, deynaa nagu jira annaka, intaasoo lacagaa nagu baxday. Ma aha mushaarkeena keliya, waxbaridda nala baray iyo diyaarinta nala diyaariyey aa malaayiin doolar ku baxday.
Waayahay.
Marka deynkaas waa inaan gudnaa.
Waayahay, qaar ka mida axsaabta hadda kumeel gaarka ah ama guddiga u diiwaan gashan ama inkastoo sharcigii axsaabta aan weli la dhamaystirin, haddana warbixintaada dhaliilo badan ay ka keeneen, eedo badan ay guddigu usoo jeediyeen, in guddigu fashilmay ayay sheegeen. Ma isu aragtaan inaad ku fashilanteen waxay laidin igmaday?
Horta hay-ad shaqaynaysa oo diyaar u ah inay shaqayso oo howl wada kuma lihi inay 100% wada saxmi doon. Dadku uma wadan qaadan doonaan inay 100% wada sax. Waxaa dhici karta annaka 100% inaan sax isla nahay oo hawshii sidii aan ugu talagalnay ama sidii aan aqoonteeda u yeelanay inaan qabno. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo, waxaa dhici karta saan wax u wadno inay dad ay dhibi karto. Laakiin annaka guddi ahaan kuma qanacsanin kumana talagalshanin in aan nahay hay-ad ku fashilanta shaqadeeda. Anzi waxaa nahay hay-ad shaqadeeda guul ka gaartay, si fiican u qabatay, si fiican u tababaran. Intii hay-ad Soomaali ay asturan tahay asturan, intii hay-ad Soomaali ay shaqayn karta ay shaqayso. 200 oo shaqaalahoo tababaran oo mid walba midka kale ka daran yahay jooga. Waxay leedahay secretariat, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay xoghayo joogto, waxay leedahay la taliyaal runtii dhaxalgal ah, waxay leedahay guddi commission ah oo 8 qof ka kooban oo runtii diyaarsanay leedahay. Hal tusaale waxaan kaaga soo qaadaya: maanta wadankeena sir qarsoon ma jirto. Hay-adda shaqaynaysa howlaheeda bannaankay yaalaan. Annaga 27-kii May inaan baarlamaanka hor nimaadnay ahayd, ka horaanan ka shaqaynay jadwalkii aan soo bandhignay. Hal qof oo ka hadlay iyo hal qof oo sheegay waxa aan soo wadnay ama ogaaday ma jirin. Taasna waxaan ku gaarnay integrity-ga iyo asluubta uu guddiga doorashada madaxa bannaan leeyahay, waana u mahad celinaa shaqaalaha.
Waaya, gudoomiye, ma noo sheegi kartaa kaalinta laga rabo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, axsaabta, si qof kasta doorkiisa uu qaato oo guddiga hawsha aan loo daayin? Doorkooda muxuu yahay iyaga?
Baarlamaanku waxaa waaye door sharci dejin. Waxaan ka rajaynaynaa labada aqal ee baarlamaanka inay shuruucdeena noo soo dejiyaan. Shalay waxaan u barbixinay golaha shacabka. Berrita haddii Ilaahay idma hadday nawacaan, berridadan xataa hadduu golaha aqalka sare uu nawaco, diyaara unahay inaan u warbixino. Guddigu wuxuu mas-uuliyaddiisu ay tahay oo sharcigiisa doorashada ee ayaga lagu dhisay waxa uu dhigahayaa 4tii biloodba inuu u warbixiyo golaha shacabka. Shalayna waa usoo warbixinay say meeshay maxmaraya waxay yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa, waxay ballan qaaday, miisaaniyaddana way ku dartay 7dii malyan, 7daas malyan oo lagu qaadan doono shaqaalaha ku-meelgaarka ee mushaarkooda uu yahay, ayadana inay banaanka taalo. Hay-adaha caalamiga waxay dhabarka u dhigteen inay doorasho Soomaaliya ka kaalmeeyaan oy ka caawinaan si demoqraasiyad dhab ah loo gaaro oo laga baxo 30-kan sano tallaabo tallaabadii looga soo baxayay doorasho, ma dhihi karee, isxulashadii iyo tilmaamidii iyo waxay rabtid ku magacaabo doorashadii dadbaneed in laga gudbo. Waxay ballan qaadeen inay bixinayaan qarashka ku baxaya doorashada. Muxuu ahaa, waxaa la rabaa ciidamada, ama ha noqoto nationalka kuwa ah ama ha noqoto kuwa dowlad goboleed, ayagana in ay ka shaqeeyaan nabadgelyadii doorashada ay ku dhici lahayd.
Waaya, sharcigii axsaabta weli baarlamanku horyaala, isaga maxaa hortaagan? Muxuuse caqabad ah oo howlaha guddiga doorashooyinka?
Sharciga hortaagan, sharciga doorashada suu u daahoo kale u daahay. Dhowr qodobaa la rabaa. Isaga intaa waa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, waxaa meelo yaryaraa jiro ay isku khilaafsan yihiin, in layswaafajiyo waayo. Waxaa kaloo jiro laba qodoboo waaweyn ayagana in la fududeeyo ay tahay oo in la bedelo. Intaasuu jira. Waxaana ku faraxsanahay in oo guddiga arrimaha gudaha inuu ka shaqeynayo, uu dhowaana soo dhammaystiri doono, asagana mar dhow uu soo dhammaystiri doono, oo nala tashtay oon u gudbinay sida ay wax loo qaban karo. Maxaa yeele annagaa ku shaqeynay, annagaa aragnay ciladaha, guddigaa arkay, tilmaamaan ka bixinay. Waxaan rajeynaana in maalmaha ay xeerarkan soo baxayaan asagana inuu soo baxo sharciga xisbiyada.
Waayahay, Haddii hawshan hadda aada guda gashaan oo jadwalkii wax walba ay idiin hergalaan, sidee rabtaan inaad wax u wajahdaan? Haddaad bal tusaale ahaan codbixiyaha iyo qaabka lagu xulanayo wadankii waa ognahay.
Haddii aa arki lahayd, haddaa arki lahayd buugaan bixinay, sida loo shaqeynayo o dhan meeshaasay ku caddahay. 5 sano waxa aan soo baranaynana waa waxaan howl aada u dhib yarna ma aha, waa howl isdaba taalla, sida ugu sahlan oo ugu fudud aanu ku talagelaynaa. Waana haysanaa muxuu ahaay kaalmo aqooneed oo muxuu ahay hay-adaha caalamiga nooga yimaado, runtii aan uga mahad celinayna siday arrintaa. Laakiin maanta Soomaaliya waxay haysataa, ma aha guddiga doorashada, waxay haysataa shaqaale doorasho oo carbisan oo doorasho lagu aamini kara, qabana kara, oo la tababara. Guddigu waqti yaruu joogayaa waana tegayaa. Annaga waxaan ku faraxsannahay inaan abuurnay shaqaalo lagu kalsoonaan karo oo hoosha qaadan kara.
Waayahay, maxaa ku xaqiijin kartaa, guddoomiye, dhexdhexaadnimada guddigiina? Dad badan baa shaki ka qaba, mucaaradka ha u badnaadaan, inaad dhinac tihiin ama maxaa la yiraahdaa aysan yacni dadku idiin sinayn. Maxaa dhexdhexaadnimadiina ku caddayn kartaa?
Kow horta waxaan ku cadaynaynaa dhaarta Ilaahay oo marnay, kitaabka jaamacaha oon gacanta saarnay, wax ka weyn ma laha. Waxaa aan kaasaan ku shaqaynaa, welina integritygeena waxba iskama bedelin. Annaga haddaan cid gaara wax siino ama cid gaara aan u gacan bidixayno, dhaarta Ilaahana qabanayso. Anigana waxaan ahay qof Ilaahay ka cabsanaya, diintana aaminsan, aakhirana u shaqaysanaya, adduunyada keliya aan u shaqaysanayn. Waxaa kaloo caddaynaysa shaqada sidaan u wadno oo loo wada jeedo. Waxaa kaloo caddaynaysa inaanaan muxuu ahaay dad ay nala shaqeeyaan aqoon-yahana oo annaga naga baxsan oo expert ku eh doorashada oo nala shaqeeyaan oo nala joogo oo na fiirina ayaga naftooda saan u shaqeynayno. Waxaa kaloo caddaynayo in albaabadeena furan yihiin, in naloo yimaado, in wixii naga qaldan nalala toosiyo, in la arko saan u shaqeynayno, in diiwaanadeena iyo rajistarayaasheena iyo wax kasta la fiiriyo oo naloo yimaado, albaabada u furayno qof kasta.
Si fiican.
Intaas
Waayahay, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka tahay, maanta waxaa laga yaabaa malaayiin Soomaaliya inay xilligan ku daawanayaan.
life ma ahna.
Maxaad u sheegi lahayd oo dadkaas oo rajo badan ka qaba wadankii doorashii, maxaad u sheegi lahayd caawa oo aad dhihi lahayd guddiga aan adigoo dumar ah hogaaminaysa waxaas ha looga tashto, maxaa lagaaga tashanaya caawa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa ujeednaa meesha ay marayso. Waxaana soo marnay dhibaatooyin badan. Maalinba maalinta kale waa nooga wanaagsan tahay insha Allahu, waa nooga sii wanaagsanaanaysaa. Tusaale aan usoo qaadano wadamada noo dariska ah, meesha ay marayaan iyo meesha aan joogno. Meeshay marayaanna waxay ku gaareen inay isku maamuleen si demoqraasi ah iyo doorasho inay isku maamuleen.
Si fiican.
Taas waxaa waaye marka taas horta kow inaan ku dayano oon fiirino, milicno geesaheenna see yihiin iyo meesha ay marayaan. Midda labaad waxaa waaye inaan isku kalsoonaano, inaan isku kalsoonaano, inaan is aamino. Halku dhageyno waxaa waaye aan is aamino, aan is doorano, halku dhagaan qabnaa.
Aan isdooran.
Midda saddexaad waxaa waaye qof kasta inuu ku farxo maanta kana shaqeeyo muddo 50 sano ah inuusan codeynin. Codeyntuna waxa waa xuquuq dastuurka uu ku siinayo oo qofka uu leeyahay. Haddii loo diidana in xuquuqdiisa lagu hor istaaga ay tahay. Marka in uu xaqiisi u dagaalamo, uu codeeyo, yuu u codeynaa? Qofka uu isleeyahay alleele waxbuu wadankan u qaban karaa, aduu ku mathali karaa, qofka uu leeyahay inuu u codeeyo. Taas inay noqoto muxuu ahaay madasheenna.
Waaya, ugu dambeyn, gudoomiye, maxaad ugu baaqi lahayd xisbiyada, dowladda, cid walbo doorashadan hawsheeda gacan ku leh si loo guuleysto?
Xisbiyada waxaa ugu baaqla, horta waxaa u mahad celinaa laba xisbi oo runtii aada isu diyaariyey.
Una dhow inay si rasmiya loo diiwaangeliyo hadduu sharciga xisbiga soo baxo, maxaa yeele waa inaan sharciga ku dhaqnaa. Runtii aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo labadaas xisbi siday yeeleen oo hala issoo diyaariyo. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay guddiga doorashadu asagaan wicin oo noo sheegin inaan isdiiwaan gelino. Annagu ma aha inaan sheegno, sharcigaa jira xisbiyo, sharcigaasaana lagu dhaqmaa oo la isku diiwaan gelina. Marka xisbiyada waxaan kula talinaa uguna baaqaa inay sharcigaas raacaan. Xisbiyada kale oo nagu kalsooneen oo muxuu ahaay maanta kalsooni xumada muujiyey, waxaan leeyahay madaxdeenna horaa tihiin, tamberiyaa noqon kartiin, nagu kalsoonaada, cid aan idinkaga hiilinayna ma jirto. Dhexdhexaad aan nahay annaka, udub dhexaadka meeshaas taagnaa, inay kalsoonidaas naga qaataan.
Waayahay, aada baad mahadsantaha guddoomiye. Waxaa la leeyahay khadka telefoonada dad badana ku jira oo guddoomiyaha doonaya inay weydiiyaan su-aalo ku saabsan maxaa la yidhaahdaa howlaha ay bulshada u hayaan. Dhegeystaha khadka ku jiro, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, codkaaga kor u qaad walaale, magacaaga? Halo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Haye, magacaaga iyo waxaa rabto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankan stuudiyaha nagula sugan, maxaad weydiin lahayd?
Runtii marka hore iyada sin salaame dhammaan bahda SNT iyo taasoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Mrs Xaliimo Xaliimo Yarey, dhammaantiin waliba siin lahaa hamiifayla. Magaa waliba leeray Xasan Jeke, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha waliba fadaysan warsada lama su-aal. Inti su-aalin weydiin horta mayba kamari faday hal tala oo ah maadaama xaaladda Soomaaliya meelo maraysun ogna, gudoomiyaha ayana intii hata magacaawayin 5 sana markaasaytiya ka dhowta sun lasona 2015-tiya la magacaabay guddigaas. Saasata fursad badan yahaysadeen ini hadda baarlamaanka hor surumana waqti dheeriyan bahameeran xoogaa taasi waliba shaqo geliyaase dadka arrimo siyaasadda iyo doorashooyinka la socdan. Marka su-aalaha haddaan guda galo waliba weydiin lahay gudoomiye meelaraawis dad badan gaar ahaan xisbiyada mucaaradka waliba iyo aaminsiina anti oo guddigin uusan janjeero dhinaga xukuumadda hadda talada haysa. Taas maanku ku jawaaba lahay si dadka su-aalo noocaas qaban. Su-aalo lamaadan weydi waliba dhawaan waliba jartay cabashaha kuweertii xisbiga Amni Cadaalad, taas oo ka eedanaysay iniyo guddiga ku hor surumay iniyo diiwaangeliyaan. Taasiyana sababta ka dhiiday ma oo lan ku xujaya wasaaradda hero hay-adda nabad sugidda.
Waayahay, waa fahmay. Waxaan rajaynayaa su-aashaas aan fahnay. Su-aasha koobaad oo ah in horey aan u weydiinay guddoomiyaha oo ah inaad xisbiyada kale aad maaragtay ama xukuumadda aada uga hiiliso xisbiyada mucaaradka, sida hadalkaaga ku jirta haddaan qaldanayn. Horena guddoomiyaha inay uga jawaabtaan rajaynaa. Guddoomiye, su-aasha kalena inaad weydiiso waan rajaynaa.
Su-aasha kale waa fahmay.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ka xumahay, Xamaraan ku dhashay, waxaana isbidayay inaan afka mayga wax badan ka aqaano, laakiin maadaama raadii iyo meel fog aa kasoo hadlaysid wax badanaa fafakanayo, waxay ku fiican tahay marka su-aasha inaad si saxa u fahamtid si aa uga jawaabtid. Laakiin waxaan u malaynaya inay u dhacayso laba su-aalood, mid oo ah dowladdaad lagu xaglinaa oo xisbiyadii mucaaradka waa ka fogaatay. Annaku iskuma tirinayno, iskumana xaglinayno. Saan hore u sheegana, waxaa nahay hay-ad dhexdhexaada oo u taagan. Haddii wax nalagu arkay oo qalad uu jiro oo wax cad lahaayo inaan nalagu xagliyeyna, waa la keeni karaa. Haddii la caddeeyana, waxa waaye wax un ceeb ah oo nagu qasbaysaba runtii markaas inaan iscasilno. Laakiin annaku iskuma tirino, xisbiyada kalena waa aragnaa, madaxda qarankana waa aragnaa. Labada madaxweyne hore, laba madaxweyne oon jeclahay waaye, labadaba waa la soo shaqeeyey. Guddoomiyaha iyo guddigan markii la sameynayo waxaa madaxweyne noo ahaa Mudane Xasan Sheikh. Haddana anagoo joogno muxuu ahay guddi ku dhawaaqay uu sameeyey, waxba kama aanaan dhiganin, shaqadeenaan iska wadnay. Haddana waa soo dhaweyneynaa madaxweyneyaasheena inay xafiiska yimaadaan, inayna arkaan, inay dokumentigeena baaraan, saan wax u sameyna inay sameeyaan, nalana tusiyo meesha aan ku qaldanahay. Taasaan ka leeyahay. Waana isu tagnaa, waana is aragnaa, waana soo dhaweyneynaa. Midda labaad, waxaan u malaynaya inaad ka hadlaysid xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sharciga xisbiyada waxaa ku dhigan inuu guddigu awood u leeyahay inuu xisbiyada soo baaro, inuu ka fiiriyo qodobo loo tilmaamay oo sharcigu uu tilmaamayo, inaan hubino xisbigii shaki naga gala. Xisbigaas shakiyaa naga galay, waxaana dhahnay baaridaan u dirnay. Uma aanaan diidin inaan diiwaangelino, diyaaraan u nahay inaan diiwaangelino, dokumentigiisii oo dhan waa haysanaa. Just baarida ha soo dhammaystirto. Ayakaan u dirnay inay buono contatto wax la dhaho, maxaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa, inuu qof nadiifa yahay, saas yahay, ha keeno.
Xisbigu soo yahay.
Intaasaan u dirnay, ha naga raali ahaadaan, intaasa soo dhameeyaan. Cid ka xigta oo u diidaysa in la diiwaan geliyo ma jirto.
Ma jirto. Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waan rajeynayaa labada su-aal in dhegeystaha Baydhabo naga soo wacay uu aada uga qancay. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, halo.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacay, meesha joogto?
Iyo Cusmaan, waxaan joogaa Xamar.
Cusmaan, haye, soo dhawow.
Gudoomiyaha waxaa weydiinayaa laba su-aal.
Haye.
Say sheegtay, waxay dhahday waxaa la qaadan rabaa shaqaalo kala shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka. Marka su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, shaqaalahaas ma waxaa lagu qabiil ahaan may ku qaadan rabtaa mise qualification iyo waxay ku qaadan rabtaa aqoon? Su-aasha labaad raba aan weydiiyo aan rabo waxaa waaye, doorashadan ma lagu kalsoonaan karaa?
Waaya.
Lacala waxaa jira qof rabo inuu tartamo. Sidii hore waxaa bixi jirta lacago oo lagu laaluushi jiray odayaasha. Marka ma dhihi karnaa doorashadan qof oo camal dadka kalsoonida shacabka haysto inuu tartamo oo si kalsooni kusoo baxo ma dhici kartaa?
Waayahay, aada u fahmay labadaada su-aal.
Ma fahamtay, ani ma fahmay.
Ha, anaa aada u fahmay. Su-aasha koobaad waxa uu yidhi, ma qabiila lagu qaadan doonaa shaqaalaha kumeel gaarka ah qaadanaysaan mise aqoona ku xulan doontaan? Su-aasha labaadna waxay tahay, doorashada ma lagu kalsoonaan karaa, yacni shaksi waxgal u ah bulshada inuu issharaxo oo uu maxaa la yidhaahdaa bulshada matali karo, ma loo ogolaanayaa oo doorashadaas ma tahay mid lagu kalsoon yahay? Waxaan rajeynayaa in xubnaha xildhibaanada u tartamaya inuu ka hadlayo. Marka soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaa xafiiskeena intaa imaadid, shaqaalaha aan qaadanay oo hadda shaqeeya aa weydiisid in aan qabiil ku qaadanay in kale. Waxaan isku tirinaa hay-adaha ugu quruxda badan sida shaqaalaha ay u qaataan. Waa la shaaciyaa, kombyuutarka laga soo dalbadaa, kombyuutarka kala xulo wixii la rabay. Hadduu qofka keeni waayo, wuxuu maraa haddana guddi ka qaada imtixaan oo afa iyo mid qoraal ah. Haddana kadib waxaa loo soo gudbiyaa intii hartay guddiga. Guddigoo dhanaa ka wada fariista. Wax qabiil ah kuma xirna, wax aqoon anaa aqaano kuma xirna. Waa qof kasta iyo aqoontiisa iyo taagtiisa inuu ku yimaado. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa weliba gabdhuhu inay soo dalbadaan, ay shaqada yimaadaan, aan aada u dhiirigelinaynaa.
Waayahay, su-aasha kale oo ah muwaadinka, yacni doorashada. Inuu qof
Xisbiyo waxaa lagu tartamaa xisbiyo. Xisbiyada keeni doona muxuu ahaa musharaxa xildhibaanka. Xisbiyadaa laga rabaa inay noo soo xulaan muwaadin ka gadmi kara dadkan oo dalkan iyo dadkan wax u qaban kara. Annaka shuruudaan ka fiirin doonaa, shuruudahaasoo ah inuu u qalmo inuu musharax noqday in kale, oo ku dhigan sharciga doorashooyinka, ku dhiganna muxuu ahaa sharciga xisbiyada. Waa mahadsanta.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Dhegeystaha kale khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacay, meeshaa joogto?
Cabdullaahi Jaamaca la yidhahdaa, waxaan joogaa degmada Waaberi.
Cabdulaahi, soo dhawow, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi, su-aal iyo talo wixii aa qabto.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana waa salaama. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ra'yi ka dhiibto talooyinka ka imaanaya axsaabta. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo shacabka waxay guddiga kula garab taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed doorasho ay ka qayb galaan, ay qaban qaabiyaan. Waxaan rabnaa axsaabta aan kala dooranayno inay dulqaad yeeshaan. Waxaan rabnaa guddigan in la su-aali karo waxay qabteen ama kalsoonidooda la su-aali karo haddii ay shaqo qabtaan. Guddi shaqa aan qabanin oo weli aan mas-uuliyaddii loo dhiibay inta gudagaleen oo imkaaniyaadka u baahnaayeen la siiyey aan shaqo qabanin, in hadda lagu soo degdego in jaritaankooda iyo shaqadooda hoos loo dhigo, runtii dadka Soomaaliyeed ra'yigaas aada u culeys ugu yahay. Marka waxaan rajeynaya xisbiyada mustaqbalka raba inay hogaanka iyo codkeena kasbadaan inay ka waantoobaan in arrimahan lagu degdego. Taas talo waayo. Tan labaad, guddoomiyaha waxaan jeclahay inaan warsado oo aan weydiiyo diiwaangelinta codbixiyaha ee dhowaan ay soo bandhigeen guddiga madaxa banaan oo laba nooc ahayd, inay faahfaahin yar naga siiso sida waktiyadooda u kala duwan yihiin iyo sida ay ku salaysan tahay mid kasta, ama sharciga doorashada ama sahlanaanta waktiga. Waa mahadsanta.
Waayahay, laba laba qof aan
Waa mahadsan tahay. Hal su-aal weydiiyey, su-aasha ay weydiisay aadaa ugu mahadsan tahay. Taageerada buuxdo aana siisana waa kaaga mahad celinaa. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanan niyadda kaa jebin ee shaqada sidii loogu talagalay inaan u qabano, Ilaahay idankiis. Adinkana waxaan idinka rabnaa taageeradiina moral supportiga ah si aan shaqada hore ugu sii soconno. Midda kale ee wacyigelinta waan sameyn doonaa. Hadda horta wuxuu ku jiraa website-keena haddaa gashiin oo www.nic.so ah, iyo muxuu ahaa haddii uu baarlamaanka kala qaato, muxuu ahaa uu mid qaato, ay suuro gasho inaan doorashadii qabano, wacyigelin weyn aan sameyn doonaa oo bulshada aan u sameynayno nooca ay ku diiwaangelinta ay ku galayaan, haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magaca iyo meeshaa joogto, walaal?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Cabdullaahi baa la dhahaa, waxaan jooga Ingiriiska.
Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Ingiriiska jooga, UK, UK.
Haye, Ingiriiska. Haye Cabdullaahi, soo dhawow, su-aal iyo talo wixii aad qabto.
Ha walaal, waxaan guddoomiyaha iyo waan salaamaya, ma garatay, iyo SNSG wariyaha London.
Si fiican. Haye Cabdullaahi, hore u soco.
Su-aashan horta marka hore hormarinayaa, waa in salaamaya adiga iyo guddoomiyaha, ma garatay?
Waa kaa qaadnay, si fiican.
Salaamad kabacdi, waxa weeye walaal, su-aashaan qabaa waxa weeye doorashada la filayo, doorashada la filayo, dadka la dooranayo Soomaaliga ah, dad waxaa jira dhibaatadii waddanka ku dhacday ama dalka ku dhacday dad ka qayb qaatay baa jira. Nidaamka xisbiyada lagu dooranayo ama shaksi ahaanba ha noqdee, ma ku jirtaa arrintaas oo xujadaas ma la tixgelinayaa oo arrintaas ma ku jirtaa mase waa ha socoto wey?
Waayahay.
Nidaamkaas maxaa waaye?
Waxa uu yidhi waxaa jiro Waxa uu yidhi shaksiyaad waxaa jiro dhibaatadii wadanka kasoo qayb qaatay oo laga yaabo xisbiyada inay kasoo galaan, marka ma jira wax diidaayo oo
Nidaamkee waay? Dhibaatadaas noocee waay? Ha ii sheego.
Haye Cabdullaahi, dhibaatada bal noo micnay, dhibaatada shaksiyaadkaas aa sheegayso. Waayahay, waan rajaynayaa in Cabdullaahi uu markale nagu soo laaban doono. Kolley waxaan u fahmay inuu
Koley sharciga xisbiyada wuxuu cadaynayaa qofka musharaxa noqon kara.
Ayaa qeexaya.
Sharciga doorashooyinkana wuxuu cadaynayaa qofka musharaxa noqon kara waajibaadka iyo waxa laga rabo. Sharcigaasaa noo cadaynaya.
Waayahay.
Marka sharciga doorashada ha la aqriyo, sharciga xisbiyadana isagana ha la aqriyo hadduu soo
Waayahay, dhegeystaha kale ee khadka ku jira haddii uu jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Kor u hadal. Waxaa waaye annaka diyaaraan nahay, aqoonteedaan leenahay, waana loo baray ummadda.
Aad deynna gashatay, deynaa nagu jira annaka, intaasoo lacagaa nagu baxday. Ma aha mushaarkeena keliya, waxbaridda nala baray iyo diyaarinta nala diyaariyey aa malaayiin doolar ku baxday.
Waayahay.
Marka deynkaas waa inaan gudnaa.
Waayahay, qaar ka mida axsaabta hadda kumeel gaarka ah ama guddiga u diiwaan gashan ama inkastoo sharcigii axsaabta aan weli la dhamaystirin, haddana warbixintaada dhaliilo badan ay ka keeneen, eedo badan ay guddigu usoo jeediyeen, in guddigu fashilmay ay sheegeen. Ma isu aragtaan inaad ku fashilanteen waxay laidin igmaday?
Horta hay-ad shaqaynaysa oo diyaar u ah inay shaqayso oo howl wada kuma lihi inay 100% wada saxmi doon. Dadku uma wadan qaadan doonaan inay 100% wada sax. Waxaa dhici karta annaka 100% inaan sax isla nahay oo howshii sidii aan ugu talagalnay ama sidii aan aqoonteeda u yeelanay inaan qabno, laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo waxaa dhici karta saan wax u wadno inay dad ay dhibi karto. Laakiin annaka guddi ahaan kuma qanacsanin kumana talagalshanin in aan nahay hay-ad ku fashilanta shaqadeeda. Anzi waxaa nahay hay-ad shaqadeeda guul ka gaartay, si fiican u qabatay, si fiican u tababaran. Intii hay-ad Soomaali ay asturan tahay asturan, intii hay-ad Soomaali ay shaqayn karta ay shaqayso. 200 oo shaqaalahoo tababaran oo mid walba midka kale ka daran yahay jooga. Waxay leedahay secretariat, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay xoghayo joogto, waxay leedahay la taliyaal runtii dhaxalgal ah, waxay leedahay guddi commission ah oo 8 qof ka kooban oo runtii diyaarsanay leedahay. Hal tusaale waxaan kaaga soo qaadaya: maanta wadankeena sir qarsoon ma jirto. Hay-adda shaqaynaysa howlaheeda bannaankay yaalaan. Annaga 27-kii May inaan baarlamaanka hor nimaadnay ahayd, ka horaanan ka shaqaynay jadwalkii aan soo bandhignay. Hal qof oo ka hadlay iyo hal qof oo sheegay waxa aan soo wadno ama ogaaday ma jirin. Taasna waxaan ku gaarnay integrity-ga iyo asluubta uu guddiga doorashada madaxa bannaan leeyahay, waana u mahad celinaa shaqaalaha.
Waaya, gudoomiye, ma noo sheegi kartaa kaalinta laga rabo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, axsaabta, si qof kasta doorkiisa uu qaato oo guddiga hawsha aan loo daayin? Doorkooda muxuu yahay iyaga?
Baarlamaanku waxaa waaye door sharci dejin. Waxaan ka rajaynaynaa labada aqal ee baarlamaanka inay shuruucdeena noo soo dejiyaan. Shalay waxaan u barbixinaa golaha shacabka. Berrita haddii Ilaahay idma hadday nawacaan, berridadan xataa hadduu golaha aqalka sare uu nawaco, diyaara unahay inaan u warbixino. Guddigu wuxuu mas-uuliyadiisu ay tahay oo sharcigiisa doorashada ee ayaga lagu dhisay waxa uu dhigahayaa 4tii biloodba inuu u warbixiyo golaha shacabka. Shalayna waa usoo warbixinay say meeshay maxmaraya waxay yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa, waxay ballan qaaday, miisaaniyaddana way ku dartay 7dii malyan, 7daas malyan oo lagu qaadan doono shaqaalaha ku-meelgaarka ee mushaarkooda uu yahay, ayadana inay banaanka taalo. Hay-adaha caalamiga waxay dhabarka u dhigteen inay doorasho Soomaaliya ka kaalmeeyaan oy ka caawinaan si demoqraasiyad dhab ah loo gaaro oo laga baxo 30-kan sano tallaabo tallaabadii looga soo baxayay doorasho, ma dhihi karee, isxulashadii iyo tilmaamidii iyo waxay rabtid ku magacaabo doorashadii dadbaneed in laga gudbo. Waxay ballan qaadeen inay bixinayaan qarashka ku baxaya doorashada. Muxuu ahaa, waxaa la rabaa ciidamada, ama ha noqoto nationalka kuwa ah ama ha noqoto kuwa dowlad goboleed, ayagana in ay ka shaqeeyaan nabadgelyadii doorashada ay ku dhici lahayd.
Waaya, sharcigii axsaabta weli baarlamanku horyaala, isaga maxaa hortaagan? Muxuuse caqabad ah oo howlaha guddiga doorashooyinka?
Sharciga hortaagan, sharciga doorashada suu u daahoo kale u daahay, dhowr qodobaa la rabaa. Isaga intaa waa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, waxaa meelo yaryaraa jiro ay isku khilaafsan yihiin, in layswaafajiyo waayo. Waxaa kaloo jiro laba qodoboo waaweyn ayagana in la fududeeyo ay tahay oo in la bedelo. Intaasuu jira. Waxaana ku faraxsanahay in oo guddiga arrimaha gudaha inuu ka shaqeynayo uu dhowaana soo dhammaystiri doono, isagana mar dhow uu soo dhammaystiri doono, oo nala tashtay oon u gudbinay sida ay wax loo qaban karo. Maxaa yeele annagaa ku shaqeynay, annagaa aragnay ciladaha, guddigaa arkay, tilmaamaan ka bixinay. Waxaan rajeynaana in maalmaha ay xeerarkan soo baxayaan isagana inuu soo baxo sharciga xisbiyada.
Waayahay, Haddii howshan hadda aada guda gashaan oo jadwalkii wax walba ay idiin hergalaan, sidee rabtaan inaad wax u wajahdaan? Haddaad bal tusaale ahaan codbixiyaha iyo qaabka lagu xulanayo.
Haddii aa arki lahayd buugaan bixinay, sida loo shaqeynayo o dhan meeshaasay ku caddahay. 5 sano waxa aan soo baranaynana waa waxaan howl aada u dhib yarna ma aha, waa howl isdaba taalla, sida ugu sahlan oo ugu fudud aanu ku talagelaynaa, waana haysanaa muxuu ahaay kaalmo aqooneed oo muxuu ahay hay-adaha caalamiga nooga.